Shacabka ku nool magaalo xuduudeeda Allay Baday ayaa cabasho xoogan ka muujiyey inay gebi ahaanba ka aradan yihiin adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxayna shacabkani sheegeen inayna jirin cisbitaal la geyn karo marka ay fooshu qabato hooyooyinka uur kale ee ku nool magaaladaasi, isla markaasina loola cararo mastaafo dhan ilaa 75 kilomitir, taasina ay sababi karto inay hooyadu dhexda kusii nafbaxdo. Sidoo kale bulshadan ku dhaqan magaalada Allay Baday intaasi waxay ku dareen inayna caruuroogu helin waxbarasho dhammaystiran, iyagoo xukuumadda Somaliland baaq u diray.
Halkan waxaa nala jooga dee qolo yaroo neerasa, dhakhtar oo caadi oo laydhaa waa dhakhtar ma jiro, waa neeras haween. Halkan imika kolkay ku fool qaadaan waddadana waad aragtay. Waxaanu u baahannahay dhakhtar baanu u baahannahay. Ummad Ilaahay baa ku nool 11 tuulo weeya, 11-ka tuulo yaa halkaa MCH ka yaree neerasku jooga. Wuxuu yahay magaaladu waxay u muuqataa kolkol baanu isnaa Somalilandba ma tiidin. Ka waxaad moodaa asalka inaanu ka go'annahay Somaliland ba inaanu ka go'annahay. Tacliinta iyada waa la arki doonaa, iminka uma muuqato, laakiin waa la arki doonaa kolkuu nin soo baxa la waayo.
Wey masaafo 70 kilomitir jirto ilaa Hargeysa ah ama ilaa Gabiley oo 50 kilomitir ah weeyaan masaafada loola ordaya. Waxaana ka muuqata dee goobaha caafimaadka dayacaad aad u daran oo sidii wax looga qaban lahaa sideeda ugu baahan.
Maalintii bilaadhiig baa noqday, mataanaan dhalay. Wax dhakhtar markaa hagaagsan markii la geeyey bilaadhiig, wax laygu shubo iyo wax dhiig oo laygu wax layga qaado waa wala waayay. Markii dambe Gebila lagu gudbiyey, waxa bilaadhiig baa noqday, ambalaaska qaaday, Gebilaba laygu qolay bilaa dhakhtar awgeed. Kaya dhakhtar naloo keeno oo dumarka dee waxaan kuri qaliinka bilaadhiig hadday noqdaan. Marka dadka waxay u baahan yihiin in loo keeno dhakhtar caafimaad oon maalin kasta waxaan ku uri naagta umulis aan la gudbin oo wadanka Gabil ama Hargeysa aan la geyn. Baday rasmi ay noqoto dhakhtarkii. Waa degmo, haddee degmadeedu ma muuqato, wallaahi tu muuqato maaha. Waa yar takooranahay, xataa wadana meli adiga arkaya.
Waxa weeyaan annagu maxay hayday magaalo waxaanu nahay maxay hayday degmo ah, haddana degmanimadayadu ma muuqato, waayo waxayna u muuqanin maxay hayday wadadii oo wadadii keliyahayd baana soo gaadhin. Hayday waxgaradkaa iyo dowladdaba in waddadaas si dhaqsa ah lanoogu soo maxay hayday lanoo soo gaadhsiiyo. Waxbarasho ma jirto, carruurtayadu way dayacan tahay. Maxay hayday marka maxay hayday dhowr galaas ay dhigtaanba waa la gudbiyo, Gebili baa la geeya amba Hargeysaa la geeya. Maxay hayday hooyooyinka maalin kasta halkan ambalaas lagaga qaado, Gebili baa la geeya amba Hargeysaa la geeya.
Dee waxaa la yidhi kuwa kuu yeelan maahay waa kuwa lagula garab joogay dadkeedii meel walba dad raggeediiba wankoday oo dhisaya. Allay Baday raggii ka soo jeeday maanta Hargeysi iyo Gabiley iyo Wajaali iyo Harta Sheekhunbay u kala yaaceen. Inaanan dhalay oo gabadhi halkan ugu umushay waxaan lahaa villa isku gooday baan lahaa meel wanaagsan iyo umulasho loo sameeyey iyo wax wanaagsan, xanaano iyo dhakhtar iyo
Foolad qabato waxaa la geeyaa kolkaasay dhexda ku go'aan hadday doonaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, degmo xuduudeeda Allay Baday.